Isaga Axmed laftirkiisu wuxuu igu yidhi.
Dee inaadeer dhamaystay, sug.
Haye.
Waar inkaar qabay, waar inaadeer, maxaa kaa qaldan? Nimaan hadal sugo weer ma sugada inaadeer, inaan weer sugo.
Inaad dhamaystaan moodey, raali noqo way.
Ah, inaadeer, markaa inaadeer, anu mid baan kuu sheegayaa. Ani Axmed, anu nin kasta oo gadabursay reer Xaamud haddaan ishayno, reer Xaamud baa gartayda gelaya. Haddii aan ilaahow ishayno, jifadaan ishayno, haddii laygu ama ku goodaa, waan ku go'aada inaadeer. Ima haya anigu gadaburso, kana reer, kana reera, kana jifaa, waxba igama gelin shaysigaala inaadeer. Mid baan kuu sheegayaa, almuhim imikaan kuu sheegayaa ballantii inaadeer tii oon la gaarin inaad TikTok timaado, absolutely ayaan waa kugu qalad, waa kugu qalad inaadeer inaad timaadid. Arrintaa waad ku qalantay, waadna ku degdegtay. Bacdal ballanta anigu markaad i weydo dhowr cisho baad online iga weydo inaadeer. Kadib waan soo galaa, markaan soo galna waynaga ishela. Waxaan doonayay inaad isugto intaan onlinekaa soo gelayo. Anigu si walba waxbaan kugu sheegay, waxaan kugu uri inaadeer isug, aniga arrimo culus ku jira. Kadibna maxay hatay, arrintaada waan ku jiraaye, marnaba arrintaada maan ilaaweyne. May maqlaysaa inaadeer? Imikiya dan ma waxaad doonaysaa ayaanlo adiga inantiina daaqadaha saa u saarnaataan, mise waxaad doonaysaa inaa arrintii haddana dib loogu laabta inaadeer? Intaa unii caddee.
Had isug walaashay, hadalkaaga hore aan ka daba tago. Aniga markaad isoo wacaysay, horta Ilaahay been waa ka xaaraan walaashay, igumaad odhanin ninkaa Axmed waa nin mataqaanaaye reer Faaraxa. Kow, waxaad igu tiri inankaasi adiga gabadhu idiin dhexeeya. Inankii Axmed wuu soo wacay.
Reer Faarax mahadee, inuu reer Faarax mahadee.
Oo walaal, imka maxaad igu lahayd?
Inaadeer, laakiin Manaali xidig Jarmalkay, ninkan wiilkiisii iyo dhiiggiisii buu raadinaya iyo xaqiisii, way u doodsinaysaa adiga xidig Jarmalkay.
Daahir Diniyo, ma maqlaysaa? Xidugtu ninkan waxbay la raadisay, ninkan asagaa lahaa ree Faaraxa iguma dhihin buu ku hayaa, yacni Samaroontu
Wiilkiisii bay rabtaa inay bixisanayo.
Yar
Wallaahi waa la raadiyey.
Wixii bay u
Yar dhegeysa.
Yaa meel kasta.
Yar dhegeyso walaal.
War ayaala.
Faarax dee maaha reer Faarax dee, waa nin reer Duduba dee, reer Faarax maaha Axmed. Maxaa kaa
Haya haddaba inaad haya haddaba haya haddaba dhegeyso.
Ninkan maxuu u raadinayaa wiilkuu dhalay?
Yar dhegeysta haddaba, noo cayda jooji, Daahirdiinoo cayda jooji walaal.
Mada waa
Igu soo xidhay waa kow. Inankii Axmed anigu afkiisa been kama sheegay, wixii guuri walaalkayow, laba ninoo adiga tolkaagaa soo kaxayso, inantaasna laba ninoo tolkeeday soo kaxaysanay. Diyaar baan ahay baan ku idhi. Labadii nin baanu keenay. Iyada dhankeedii waa laga waayey, way ka kaaftoontay. Iyadii baa soo wactantay, waxay tidhi ninkaasi ma iigu dhaaranayaa inuu ila seexday? Diyaar baan ahoo, waxaan ku waan ugu dhaaranayaa gabadha ahaa. Way ka dhiidhiso, haddana waxay tidhi anaaba ku dhaaranaya inaan ilmahaa dhalay oo ninkaasi ilmahaa inuu dhalin waan ku dhaaranayaa. Taas iminka ima qabataan ku odho, muddo sanadaan daba cararayay. Hadalkaa iminka gabadhaa ka soo yeedhay kow, markaan iyadiyo ninkeedu keliyaan soo wacay, haddii hadalkaa igu qancin lahayd halkaasaan kaga hadhi lahaa. Maanta ma aaminayaan kuri gabadhaas inay igu tiraado ilmaha inuu ninkaas dhalin waan ku dhaaranayaa. Haye buu yidhi, iyadii buu ku hor celiyey. Waxay tihi masaasa ahaa, ballanta dhiigga ha soo qabsado, ilmahaasi meeshuu joogo anigaa ugu geyni. Dhakhtar baan wacday. Dhakhtarkii markaan wacay, ballantii baan ka qabsaday. Waxay igu yidhi ma garanaysaa ilmaha dhaatadiisa loo baahan yahay, ma haya baan ku yidhi. Hadeer gabadha mataqaanaa ilmaha dhashay baa keenaysa dhaatadiisa. Maalinkaas ay gabadhaasi timaado ayuun baan ma garanaysaa osfeeskiisii waxaa dhaatadiisa halkaa ka helaynaa. Okii buu yidhi, naga ogolaaday. Ballantii buu ii soo diray. Ballantii markuu ii soo diray, inankii Axmed baan u diray. Axmed gabadhii buu u diray. Waxay tidhi waxaan u baahanahay warqad ofisiyaala oo adreyskayga iigu soo dhacda. Axmed baa igu soo warceliyey, diyaar weeye baan kuhi in adeere, haddaba adiga ha kuu soo dirto adreeskeeda, anigana ha ii soo dirin. Soo warqadii ballanta kumaan soo dirin? Haa. Adreeskeeda koobi ahaan ugu soo saar, qoraal ahaan ugu dir, gurigeeda ugu dir. Uu ku warceliyey, intiina way kasoo dhiidhiso, way diiday. Wuu igu soo warceliyey. Waxaan ku haddaba walaalkayow, dhakhtarka lambarkiisa aan ku soo siiyo, ha wacdaan iyagu, ha ku yidhaahdaan ballanta caynkaa caynkaas laga qabtay ma jirtaa? Haa, waxaan u baahannahay mataqaanaa warqad oo adreesay ku qoran yaho mataqaanaa shqibtilisha ayaan u baahannahay inaad adreeska noogu soo dirto, oo halkaa iyaga mataqaanaaye oo ugu diro isaguna dhakhtarku. Intiina way diiday, maba imaanayo. Qofku yidhi walaal oo wanaag walba, wax walba oo fudud aad u samaysay, haddaan adiga uun ku dhaho isug, naagta dhan ee ilmaha dhashay wax ma ogolay. Haddaan adiga uunaan ku sugo walaashee, deewad baan leeyahay, naftaydaan shiki taraan u baahanahay. Qof bili-aadana haddaan sugayo, anu naagtaas ilmaha dhashay un baan sugi karaa, qof kale oon sugi karaa ma jirto. Haddayba naagtii tidhi ilmahaasi anigu meeshaa dhakhtarkaa ma geynayo, cidda kale een sugayaa ee naagtaa dhegta iisoo qabanaysa, iisoo jiidaysa, dhakhtarka iigu hor keenaysa waa ayo? Cidda ay ka cabsanaysa iyadiyo soo kaxaynaysa dhakhtarka keenaysa waa ayo? Walaal, salaamu calaykum. Runta in laisku sheegaa qurux badan xidig tahay. Anigu waan daalay, hadal yaroo macaan
Xidigta naagta u hiilinaysaa niyo. Horaa runta ku sheegaa yaalo.
Dhan walba sidii hadal macaan layga lahaa tolkaa u qabsan iyo walaal Aariyada
Xidigta naagtay u hiilinaysaa, ilmahaagayna diidan tahay inaa xaqooda raadsato.
Daahir Dini, ma maqlaysaa?
In adeero horta waxaa ma fahansanid, xidigtu gar caadi ay ku jirtaa, ayadiina meel kalena wax way kaga jiraan.
Hadda gar caadiga ma ciyaal baa la geliya meesha? Ma xoolaa yaala mise dhul baa la isku haystaa?
Waa ninkana Xanuunsaniyow.
Ninkaan habeen dhan buu shaqo tegay niyow oo dhiiggiisii baxay.
Sootan aan ku leeyahay ballantii aan soo qabtay gabadhiiba diiday.
Midda ku sheegaya, sug horta, yaalo aan fahansiiya Daahir.
Wixii baad fahmi lahaa, Daahir Diniyo.
Maya.
Daahir Diiniyow,
Maya.
Walaal, waxaad u fahmay.
Inaa adeer, Ilaahay baan kugu dharshay.
Dee hay dhegeyso.
Hal sakan waxbaan ku dhahaya.
Hay
Hal sakan bas siinaada fiiri xidigta. Inaa adeeray, xoola laskuma haysto, dhulna laskuma haysto. Ninkaan dhal ku shaqa tegey, habeen dhan buu dhididaya, ilmihiisii u raadinaya. Adna ilmihiisii baa rabtaa inaad nin kale siisid. Inaad cadaalad ma hadee, waa khaldan tahay hadal marka.
Daahir Diniyo, may maqlaysaa?
Hulka isugde, hulka isug, hulka isugde, hulka isug. Daahir Diiniyow, inankani isagoo wuxuu iisoo inankaa aan meelba ka haynin iyo inuu waco iyo inaan reerkan kala lumeen arrintan halkan anaa soo dhaweeyo, dhiigan iyo arrintan iyo keeno isku soo dhaweeyey. Horta warkama haysidee. Inankaasi wuu isoo wacay Rabadaan ka horna ahayd baan mise Rabadaan dhexdeedii. Wuu ii warramay, wuu ii tol warramay. Inankii kale ilmaha isku haysteen baan wacay, labadaba waan la hadlay. Kadib markaan la hadlay baan ku uri, anigu arrimahaygaa iska mashquulsanay, inankan kale
Haddaa wacday, muxuu kaa yiri? Muxuu kaa yiri? Muxuu kaa yiri arrinta?
Dee wax walba waa la ogolyahay, dhegeysa ilayna dhiigan iyo waxan waa la ogolyahay. Ayaan la aad muddadii oon la imanin buu meesha iska yimid. Ma waalan tahay?
Annagaa bixinayna lacagta oo dhiigga lagu qaadayo, wallaahi bilaahi talaahi.
Muddadii la gaadhay.
Xidigtaa walaal, jooji, adambaabin adu waxba halkaa ka mogdaa.
Ayaan le may midaan kuu sheegaya inaadeer, marka la gaadho ay tegi weydo inaad timaadaabay ahayd.
Adambaabin.
Anaa imika kula ayaan le anuu adiga
Walaal, ich muss das Geld überweisen. Lacagtaa inaan bixiyaa horta ka horeysa. Ma bixinaysa adigu lacagta afar 390 jeebadeeda ka bixin? Ma bixinaysa adigu?
Lacagta waa meeqa, adeer gacli?
Maxaad u timid? Anaa bixin lahaa lacagta, anaad iga qaadi lahayd. Maxaad u timid ayaan?
Kaa qaadi maayo, anaa jeebadeeda kala baxaya. Anaa raba inaan ilmahayga caddaysto. Walaashay.
Ayaanlow, lacagtu waa meeqa inaad Ayaanlow, lacagtu waa meeqo?
Kowdii.
Daahir Diin, Daahir Diin.
Lacag ba ka kaalaya. Anu gabadhaa xidigta hadalkeeda iminka ay ku hadlayso iyo sidan markii hore u wada hadalnay, wallaahi isma laha.
Hal mar waa dhegeysanay ayaan loo
Xidigtahay walaal.
Haya, nimankan baana dhex ordaya, maxaanu samaynaa?
Xidigta
Yar aamusa.
Ayaan le.
waana fahmay.
Yar aamusa idinku balmuud kala khayr laa idin siiye.
Maya, lacagta intay tahay ayaanlow mii sheegaysaa? Muud baan gelayahay. Ayaanlow, lacagtu waa intee inaad?
Isug.
Walaal, anaa lacagta iska bixinaya.
Daahir Diini.
Dhib male.
Ayaan adigoon inantaa meel aad kala xidhiidha haysan oo reerkooda aad kala dhimateen, inantaa lambarkeedii ma keenay?
Anaa jeebada ku
Adeeradeed ma wacay? Reerkoodii ma wacay? Habaryarteed ma wacay? Lafa Ciise ma wacay? Ma isku keenay lambarkeeda? Ma inoo keenay? Dhiiggeena ogoshahay ma ka keenay? Maxay haysay arrintoo dhan ma isku soo dhadhaweeyey? Ilaahay baa
Hadda isug haddaba inaad xidig tahay arrinkaas iyadoo gabadhaa reerkoodu og yahay ooy habooyinkood og yihiin.
Horta geesi waa gartaabaa deeqday. Horta Ii qir horta inaan inantan lambarkeeda keenay.
Wallaahi Bilaahi tallaahi inay kaa horreysay ooy maqleen oo kitaab jaamaca ku maraya oo iyadu maqashay oo ninku maqlay.
Maqalka kama hadlayo waar maqalka Kama hadlayo, maqalka kama hadlayo, maqalka kama hadlayo.
Inaad isku keentay macnaha social media ku jirta awgeed iyo dadkaasi cabsi ay cabsanayaan oo social media laydin keeni awgeed inay naagtaasi u soo baxday markii dambe maahane. Laakiin ninka naagta la qabaa mar walbaaba, walaal, dadkaa wuxuu ku yidhahdaa wax walba diyaar baan u nahay. Afkaa macaan uu iska yaqaanaa dadka in lagu qanciyo. Shalayba intaa uu ka sheekeynayey.
Idinkoon iyadoo adoo inanta lambarkeeda hayn, inanta reerkoodii ma wacay? Lambarkeedii ma keenayo? Inanta ma la hadlaaniyo Axmed inanta ma keenay?
Walaal, Inantan ka horba ninkan aniga xaafadayada wuxuu ku yidhi inankii inantiibuu caayayaa, inantiibuu aflagaadaynayaa oo telefonka habadeed ay qaaday oy hooyaday u geysay.
Walaahi lala. Haye haye. Haye Daahir Diini waan ka baxay. Yare yare, Daahir Diini, anu arrintan wallaahi bilaahi wada tolnimadii ayaa la tolnimadii inaadeer haddaad diiday inaad
Anigu tolnimo dad wax ku qabsoomayaa waxa weeyaan, hadday tolnimo dad igu qabsoomayaan, iyagaa igu qabsoomi lahaa tolnimo wax.
Haye, yare, Haye.
Meeshaad iska fadhi maahane. Ayaa loo may maqlaysaa horta? Muudka gala ayaa muudka gala marka garta waana dhegeysanay.
Ayaa la Isagoo hulka social media inay waxba ku hagaagin, wax kaaga xumaada mooyaane. Ana kuu sheegaya, yare.
Walaalay,
Annagaa wax saxayna u kaadi xidigtahay, anaa kuula jiray.
Ummadaan Imaanaysa dhiigooga soo dhacsan.
May maqlaysaa ayaalow? Ayaalow, may maqashaa? Ayaalow, mana maqashaa horta? Muudka galni waa isku kin dhegeysanay. Gar horta meeshan sideed qof baan ku wada saaranahay, ugu yaraan 4000 dad kusii dhadhowna wayna daawanayaan. Gartanna mataqaanaa Ilaahay bay u leedahay. In adeerow, gabadhan xidigta ah caadi bay kula hadashay. Waxay ku tiri anigii wiilka waa isla hadalnay, wiilkanna wuxuu kuu ballan qaaday in 15-ka bishan hadda soo socota, waa 15-ka bisha toddobaad.
Ha ku dhaarato been weeyi.
Ii dhegaysaniyo, hal mar aan dhameeyo. Waxaad ku haysaa 300 haddaan dhiibo, yacni oo ay naagtaasi tegi weydo, 300 soo igama lumayso. Yacni waxaan ku aragnay lacagta 300 baad ka fikiraysaa. Naagtiina waa
No, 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 hulka waa qaldan tahay.
Ich muss das, ich muss das Bruder. Waxaan ku noolahay Jarmal baan ku noolahay, xaaladeedana Ilaahay 300 igama wada go'o run marka la isku sheego.
Waa qaadanaysaa, wixii
Hulka
Anaa u jawaabaya, ayaan anaa u jawaabaya muddo ayaan
maya hulkow markay ballantii gaadho uu tegi weydo gabadhii, miyaan anigu dembiga lahayn?
Waa ku socdaa.
Markay tegi weydo.
Wallahi gaagis baa soo galay. Soo dhawow Fatar.
Ay gabadhii ee meesha tegi weydo, Ninkana inuu aaladda kusoo laabtaa rabtay.
Eeg hulka habar yar Ma habar, ma been baad rabtaa mise run?
Reality, habeer.
Habar, reality. Shalay tolotii markii lagu ballamay, imika maanta markuu ayaa la qolkaa soo koray da way ka baxeen reerkii. Waaba halkanay soo galeen because mar labaad inuu meel yimaado may ahayn dee shalay.
Ha ka baxaan, ha ka baxaan walaal, ha ka baxaan. Aniga aniga ceeb iguma
Wallahi because shalay baa loo dhigay 7 saacadood baan kiiska ayaan la ku jirnay, habar yar.
Iyagaa ceebaysan.
Oo aan Daahir Diini ha 7 saacadood baan ku jirnay.
Habeer, taa waxaa kasii daran. Xidigtu xidigtu Waxay tiri habeer, hadda waxay tiri fiiriyaa.
Oo alla wacay Isaga reerkoodii oo la wacay ninkan ciddii ka mas-uul ahayd oo isaga ku yidhi waad ku qasbanta halkaa ku uu telefoon soo galay, uu yidhi diyaar 17-ka markay iman waayaan baanu kiiska la sii socodsiin lahaa, laakiin hadda ayaan la qaldan.
Bal habeer.
Ama baa nahay bay yidhaahdaan.
Horta habeer
Cid walba diyaar baa nahay bay yidhaahdaan. Imise qof bay ku yidhahdaan diyaar baa nahay.
No ayaa la adiga inaadan qaldamay.
Waa cusub, waa cusaybka aad iska cusubtihiin buu idiin leeyahay. Qofkii imisaaday anigu aan maqlayuu ku yidhi.
Ayaan loo may maqashaa? Ayaan la horta may maqlaysaa, saaxib?
Ha ha.
Horta waxaan anugu indhahaygan ama social mediaha loo joogay cunug 34 sano jira, balo fiirsaya, 34 years buu jiray. Asagoo 34 sano jiruu aabihiisii dhabtaha soo helay. Yacni 34 sana aabba kaluu sheeganaya iyo qabiil kale. Horta waxa meesha kaaga maqan naag maahane, waa nin raga. Haddii adigu aad dhashayna wax walba war hadday xataa ay damcaan biyaha hoostiisa inay geliyaan, waa ninkii kasoo dhex baxoo kusoo sheegta kuna soo raadsada. Waa marka adigu aad isku xatayna adigu dhashay ninkaas. Inaad yarow hadda xidigtu garbay kaa leedahay, waxaa lagu ballan qaaday bisha toddobaad.
Ah ah.
Yacni hadda intaad isku cusubtiin weeyaan baad ku haysaa. Ma horaa ballan lagugu soo qaaday? Ma horaa dad ballan ugu soo dhigatay? Ma dad sidan oo kale hadda bal waxa ku daawanaya fiiriniyo 5000 oo qof baa ku daawanaysa ugu yaraan 4000 bay dad kala sii gelayaan madaxa.
Walaalkay tu dadkaa ballan igamay soo qabanay, inan bay isu kaaya xidhiidhso, inankaasaa ballanta iga soo qabtay. Dadkaas maray dadkaas maray inankaas shalay uu ka sheekeeyey.
dhegeyso, inaad yaro horta Hal mar baa hadalkii kaadis.
Hulko, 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 waxaad samaysaa, hulko, waxaad samaysaa ayaan muur yara gal. Aniga hulka keliya wada hadlayna in yar yar sug aan hanay. Hulko, mid baan kuu sheegayaa, hadalkaygana si fiican u maqla Soomaaliya. Inankaas rabadaantii buu ii yimid, arrintii buu ii sheegay. Waxaan ku uri Haa, roomaba maalin laguma dhisin oo arrintu degdeg arrin ku dhammaanaysa maaha.
Waa rabadaanta hadda lasoo dhaafay.
Hadda arrinta arrin weyn baa jirta. Wuxuu igu yidhi inantaasi way ibaloogtay, ninkii qabayna wuu ibaloogay, meel aan kala xidhiidha ma haysto, ma adreeskoogina ma garanayo. Arrintaasa inaad haysata, ninka lambarkiisina waa kan buu igu yidhi. Lambarkii buu isiiyey abti, bal u fiirso. Waan wacay ninkii, wuxuu igu yidhi maxay tahay, isaguna dad ha keensada, anna dad baan keensanayaaye. Arrintii anagoo sidii isku og, isna dad ha keensada, anna dad ha keensana, rabadaantii baa soo Isug bal Daahirdiinow dee.
War Daahirdiin yaa wata? Maxani forever
Ayaan ana haaya isug arrin maxay tahay, waxaan ku uri aniguna waan mashquulsanoo alaabiyo waxbaan iibinayay ciidii, waan kala mashquulay. Kadib buu haddana inankii soo wacay, uu ila soo xidho, dhowr jeer baan isweynay. Wuxuu igu uri Nicime, arrintii waan kaa sugayey. Arrintii anoo sidii uga mashquulsan ayuu qolka Manaal yimiday, waan la degay. Waxaan ku uri inaad arrintaada soo maan gelin, sidii baan haddana ugu jiraaye, inaadan isug ma isug ayaan le walaal.
Xidigta.
Maya, ayaan le maya, waan kuu sheegaya. Anigu markaan mashquulay aan iswaaweynay ee kadib aad qolka timid soo kuu sheegaya walaal. Markaad qolkan timidna soonigii ku kaxeeyey, markaan ku kaxeeyaan kuuri anu mashquulkaygaa badan, arrimo badanna way igu furan yihiin. Maxay haytay inaadeer baan kuuri, xaaladeeda oo dhan baan kugu warramay. Waxaan kuuri Axmed oon kaa mashquulayn oo inaadeerkeena oo garyaqaana oo gartaa gelaya oo siduu Ilaahay ku ogyahay ku gelaya ayaan kuu soo xiriiriyey. Waxaan ku uri Axmed oo inaadeer waan mashquulayaa, ani mashquulkaygaa badan, inankan arrintiisu waa sidaa, gabadh bay ilma isku haystaan. Inan baan u geeyey tolka ah, inankii baan ku uri waa arrintaa gal, haye buu igu yidhi. Inankani wuxuu igu yidhi inanta reerkoogii hala raadiyo. Waxaan wacay, wallaahi lafa Ciisaan wacay. Waxaan ku uri lambar baan raadiyey, lafa Ciisa lambar layga keenay, habaryarteed baan wacay, gabadhii baan reerkoogii la soo hadlay, adeerkeed baan la soo hadlay, cid kastaan la soo hadlay, lambarkeedii baa laysoo siiyey. Inantii baan ku uri may maqlaysaa? Gar iyo gardarre ninkaasi haddaad mar isqabteen uu shikeey, waa inaad shaki tirto, ilmahana waa inaad dhiigga u marto. Inankaa Axmedna maxay haytay, waa inaad isla hadashaan. Axmed baa idiin dhexaynaya labadiina. Adna laba ninoo tolkaaya keenso, isna laba ninoo tolkiiya ha keensado. Maadaaman anu mashquulayo, maxaan saa u lahaa? Qof arrintii ila sii wada oo arrintii og. Maadaaman anu mashquulayo, Axmed baa arrintii waday. Inankan laba qof buu keense lagu yiri, inantiina laba qof baa keense lagu yiri. Inankani ballantii buu soo qabsaday. Ballantii markii lasoo qabsaday, haddii ayba gabadhii tidhi maxay haysay
Dadkii ma keensatay iyadu? Dadkii ma keensatay iyadu?
De isug inaadeer, de inaadeer isug, inaadeer, inaadeer isug.
Boodin ballan buu soo qabsaday, hoboon aan dadka waan keensaday, iyadu ma
Adeer way ii wadaa.
Bay nagu tiri inankiina haye. Ballanta oon la gaadhin, inantiina labadeedii qof iyadoo ku maqan ayuu isagu ballan keensaday.
Ballantii cidba waxba ma odhanin. Waxay ku tiri inantii yugamtidu ha ogaato, aan ku kala baxno hadhow, waa intaasood igu soo kala jiiraysood haddana garna ku geli weyda, garna kaa bixi weyde, yugamtidu hayna ogaato. Markaani gabadhiis maanu maqlay, isagaa soo wacay. Wuxuu igu yidhi, Nicimay, gabadhii waxay tiri hayna ogaadaan dowladdu. Waxaan ku yidhi, dowladda idin ogaanta maxay tahay? Dhakhtarkanba dowlad baa lehe, waa lagu kala baxayaaye, ani isug. Inankii Axmed baan wacay. Waxaan ku Axmed, aanu lambar ma haysta gabadhii aan ka waco, waa ka telefoonka iga xumaaday. Gabadhii baad wacaysaa, waxay ku khasban tahay ballantaa inankaasi soo qabsaday inay tagto. Inankii Axmed oo arrintii ku maqan, aniyo Axmed oo iswacnay ayuu maxay haytay inankani unbaa darraad arkay isagoo qolka saaran oo sig.
Imise isbuuc baa imise isbuuc baa kasoo wareegtay dee ilaa markaa un ma iman anigu meesha inaadeer.
Isugin adeer, ayaan la isug, ayaan la isug, ayaan Ayaan la isug, ayaan la isug.
Markaa un ma iman meesha, imisa kasoo wareegtay horta?
Rooma ayaan la isug Ayaan la isug. Roomaba hal maalin laguma dhisin. Ayaan maxay haytay inaadeer, ma ahan inay soo anfaa ku dhammaanaysa waxani. Ilmo madax dad baa kaa maqan dee, lacag kaama maqna inaadeer. Madaxa dadee kaa maqana inaad samir ku daysugu. Ayaan la isug, ayaan la niman war sugin waran ma sugadee. Ilmaha kaa maqan.
Haye Ayow ne ma hadlaa daba?
Isug inaadeer, isug inaadeer, inanka hulkaan warramaya iyo Soomaali baan warramaya.
Ayaalow Ayaalow, ha ii dhamaysa, u kaadi bal saaxib.
Soomaali baan warramaya.
Balaayo waxaa lagu dhigay gabadhahan iga hadashay, ma sugtiin nimankiina?
Isu mashquulay. Kadib maxay tahay hawlo kalan aniguna tegey. Waxaan ku uri, Axmed oo walaal, arrintaa adiga saad ani iga yeelayd baad arrintaa ka yeelaysaa, reernimana waad ku gelaysaaye, inantaana uma eexanaysid, inankaana uma eexanayside, reernimaad ku gelaysaa inaadeer. Haye buu guri, nin weyn baan meeshii u saaray. Bal hadda abti maxay tahay hulku, maadaama anigu telefoonkaygu mashquul badan yoon la helaynin. Inankii waa anagan isla hadalneen, ku uri, walaal, ama inantu adreeskeedii ha keento warqadda loogu diri lahaa oo la ogeysiin lahaa dowladda, ilaan inankani bannaan cidlo oo baan hoofa warqad kuma diraye, inanta adreeskeedii ka soo qaad ama waxaad ka soo qaadaa inay dhakhtarkaa timaado. Waa aniga Axmed baa isla hadalnay. Markaa aniga Axmed oo isla hadalnay, aniga Axmed usbuuc kaamil waan isweynay. Ayaan le qofka keliya waxaa tahay xaaladayda ogaa. Ayaan le inaanan anigu telefoon meelaan ka hadla joogo, inaanan telefoonkaygu xun yahay, inaan arrimahaygoo dhan baan kuu sheegay. Ayaan inaadan maadaama saa kugu warramay inan inadeerkeenina arrintii ku jiro, adigoon anagii war naga sugin oona ballantii la gaadhin oon imanin, maxay ahayd haddii 17-ka bish maalinta 15 ku dhaafay, 16-ka haddaad timaado waad iga garhaysaa dee. Ayaan le Axmedna waad ka garhaysaa dee. Isug inaadeer.
Haye Haddaba une
Isug haye, isug. Soomaaliyey, inankaasi inuu 16-kii bisha toddobaad inuu 15-kana sugo, 16-kana uu yimaado, ama anigu haddaan telefoonkayga hagaajiyo ama lambarkiisana aan helo, soofi sooba tawacaysaan ahaa, ilaan arrintiisaan ku jiray. Axmedna arrintii wuu la sii socday. Okay, waxaan arkay daraad isagoo qolkan saaran. Weli Axmed xataa ismaanu maqal, been kuuma sheegin, weli xataa Axmed ismaanu maqaloo ma haysta xataa lambarkiisa. Axmed ma hayo, qof lambarkiisa ma hayo. Telefoonkayga waa kaasaa u hadlaya darkiisa, telefoonka weli maan soo iibsan. Marka inaadeer, inaad ballantii oon la gaadhin, ninka waxaa la hadlaya ninkii hulku la leeyahay, ballantii bisha 17aad bay ahayd. Gabadhii ama khasaban kaga dhigno ama yayna imanin ama ha timaado, gabadhii inuu bisha 15-keeda na sugo miyaanay ahayn mise ma ahan? Gabadh oon ballan haynin, oon meel la haynin, oo la kala baloogay, oo baloog lagu kala jiro, oo inanku baloogo, inantuna ay baloogtay, annagaa isku keenno ballantan inuu soo qabsado gaadhsiinay oo gaadhsiinay in isaga iyo iyadu maxay haytay ay wada yeeshaan contact, inaan maxay haytay reerii la wada hadlo, in dad la keensado. Halkaasoo dhan baan arrinta soo gaadhsiinay. 15-kii bishoon la gaadhsiin inaan maxay haytay uu social yimaado, ma anaa ku qaldan mise isagaa ku qaldan mise gabadhaa ku qaldan mise Axmed baa ku qaldan?
Abti, abti.
Soomaalina kala Abti.
Maqlaysa hadigtahay? Wallaahi horta abti, Ilaahay baan ku dhaartaye, meel uu nin ragaa ka soo baxo iska daaye. Yacni waxaan kugu mataalaanu hadda ma aqaano, adoo xaaladda aan ognahay ku wada jira, asagay u warramay, haddana asagay usii dagaalamay, uu noocan haddana asagay noqday oo aad wax walbana u sheegtay. Horta kulley hadda asagaan wareysanaynaa. Ayaan loomay maqlaysaa?
Fiican baan ku maqlaa.
Inaadeer horta xidigta way way hadashay.
Niyow.
Hortii dhegeyso, waxay kugu dagaalamaysana maanta yacni waa yacni jifada hoosta ay isla tihiin, saan u malaynayo Habar Cafaan baa isla tihiin iyo Reexam.
Wallaahi isma nihin sidaa ama isma nihin, wallaahi waan isma nahay saddex reer oo
Habar Cafaan baa isla tihiin, laakiin Habar Cafaan baa tahay.
Isma nihin, isma nihin, isma nihin.
Asagu waa Habar Cafaan de ninku.
Waa Habar Carfaan, anna Maxamed Xasan, saddexdoodu waan simanahay ee anu reer ahaan, maadaama oon ahay gadabursi oo dhan dhex u ahay oon anigu gadabursi madaxa ii saaran inuu qof kastoo gadabursi hawshiisa aan galo, oo anigu gadabursinimada mooyaane reernimadaba aanan qadarinin ayaan u geliyay.
Way gar dhigatay.
Sax.
Nin ragaa oo de mataqaanaa waxa fahmi kara xaaladaha jirana, yacni wax walbaba uu fahmi karaa. In adeerow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, marka hore waxaan u malaynayaba inaa isku raas hoose siitiinba saddexdiinuba, saddex qof oo mataqaanaa Samaroon keliya iyo Gudubuursi iskugu yimaadaatiin. Waxaasaan adiga ma fududidaa saaxi, ma febraya dhalatay, maxaa ku soo yacni maxaad u dulqaadan weyd?
Haddaba aan ku qanciyo
Haye.
Dulqaadka horta waxaa jira, mataqaanaa, ragga waxaa jirta maroo dulqaadku ka dhammaado. Inantaa walaashay Allaha caawiyo, way caawisay intii garabkeeday garab istaagisay, way garab istaagtay. Ninka wax og waa aniga uun, iyadu in yar bay ka ogtahay arrinkayga. Ninka intaa kusoo dhex jiray ee maanta waxaan ku aad moodaysaan inuu bilaa samir yuhu, bilaa balan yuhu, kolba meelu cararayo, ma ihi walaal. Waan soo samro, waan soo dulqaatay. Dulqaad nin raggii intuu soo sameynayay waan soo sameeyey.
Hana baaranti su'aal bay qabtaa. Hanay markuu dhammaysto su-aashaad weydii.
Waxaan ku yidhi gabadhaa xidigta intaan la soo xidhiidhin, kow ninka ugu horreeyey ee la xidhiidho waa ninkaaga, mataqaanaa, gabadhaa qaba. Aan cod u duubay, waan ku yidhi, niyow, arrinkaa waad ogtahay, aniyo gabadhaas qol baad nagu ogeyd, Ilaahay baa ka markhaatiya, adigaa ka markhaatiya. Niyow, waxaan u baahnaa in ilmaha dhiigga layga qaado. Shib buu yidhi oo imuun soo jawaabin. Dhalinyar ay soo wada tahriibeen ayaan waxaan ku yidhi markii dambe group ugu soo xiriyey WhatsAppka, bartii koolkaa laiskugu kaaya keenay. Waxaan ku yidhi, niyow, iqanci aniga idha un ilmahaas taariikhda aad sheegayso iyo mataqaanaa waqtigaa aad gabadhaa kulanteen ee tirsanayso, ilmahaasi ma dhalinin. Niyow, intaa waan ka waayey. WhatsAppkii baa qoraal ahaan loogu soo qoray ilmahaas inuu dhashay 2020kii bishii koowaad 14keedii. Wax kale oo hadala waan ka weynay.
Bisha aa wada kulanteen mataqaanaa? Bisha aa wada kulanteen iyo maalinka ahayd?
Si fiican baan u hayaa, si fiican baan u hayaa Yusuf.
Waa bishee?
Hay, arrintan xidigtaan ka daba tegaya, macnaha inaan anigu soo daalay.
Intaan xidigta ka daba tegin, bisha aa wada kulanteen ii sheeg inaad ero.
Ha. Anagu gabadhaa waxaan kulanay 2019kii bishii saddexaad 24keedii ilaa iyo 26kii waan wada joognay.
24kii ilaa iyo 26. Okay, goortay dhashana waa goorma?
Ilmahaasi gabadhaasi waxay dhashay 2019kii, xalay u dambeysayba wallaahi la ii sheegay oo ninkaasi qoraalka uu soo qoray inuu ilmahaas dhashay labada kun iyo labaatankii.
labada kun 19kii goormay ka dhalatay? Goormay ka dhashay?
Wuxuu ka dhashay ilmahaasi 26kii December ilaa iyo 24kii December. Dhalashada ninkaasi uu soo qoray anigu aan ummadda la soo hor istaagayay been bayba ahaydba.
What the fuck, man? Saddex waaba waa yacni sagaalkii bilood oo isku go-an weeyaane.
Saddexaad iga soo bilow ilaa iyo Decembergii soo 9 bilood kaamila maaha.
Waa Yacni waa 9 bilood oo kaamila. Xataa waxaa tiri bishii
Inaad dulqaadku aniga
ilaa iyo 26kii.
Habar yar, waa 9 bilood intii loogu talagalo hooyada inay ku dhasho waayo.
Aniga haddaba dulqaadku intaasu iiga guuray oon gabadhaa xidigta ama taqaanaaye garabka ay garab istaagtay iyo wanaagga ay ii waxaan kuli uga soo booda, sabab baana jirtaan uga soo boodaa idinka dabageeyo.
Okay, xidigta
Gabadhaasi xaaladeeda waan ogaa. Waxaan ku yidhi arrinkeeda waan la socday, inaan buuqo furo maan rabin, inaan daaliyo maan rabin. Waxaan ku yidhi markii xaaladeeda iga warantay, inankaa markay sukaya xidhiidhisay, waxaan ku yidhi inankaasaan xaaladda kala socday arrinka. Wixii igu yidhi laba nin oo adig kaa socdaa loo baahan yahay. Waan keensaday iyadii, gabadhii xaggeedii waa laga waayey. Sheekadii way isbedeshay oo inantii xidigtay kusoo tiri ninkaanu cabashaan ka tabanayaa. Waxaan ku yidhi walaashay, cabashada inantu iga tabanayso waa xaggeeda, aniguna ilmaha in dhiigga layga qaadon baan u baahanahay. Ka bacdi arrinka ninkan Axmed baa soo galay. Axmed bay gabadhii kusoo tidhi, ma garansaaye, waxaan u baahanahay horta marka hore in uu, ma garansahay, ninkaasi uu ii dhaarto. Waan ugu dhaaranayaa baan ku idhi inaan anu gabadhaas aan gogolan dhex martay ha iigu dhaarta bitir, waan ugu dhaaranayaa baan ku idhi, diyaar baanu hee, isku keenkeena meel alle meeshaad jeceshihiin. Waa laga way ka jeesteen. Haddana waxay yidhahdeen, gabadhii waxay tihi anaaba ku dhaaranaya inaan ninkaas ilmahaa dhalin. Iminka kuma qancaan ku idhi anigu. Kow markaan bilaabay een iyadii ninkeedaba lasoo wada hadlay ayay mataqaana ayaan ku qanci lahaa, way i qancin lahaayeen dadkaasi. Walaashay xidig tahay, ninkii Axmed ballanta waan usoo diray, aan soo qabsaday, adiga waan kuu soo diray. Axmed hadduu aniga af buuxa shalay xataa leefka uu ka dhex sheegay, aniga xataa hadduu Axmed, aniga hadduu Axmed igu yidhi ayaan loo inantii walaal way diiday oo anigu dhan kale oon u raaca ma garanayo. Dee walaashayey, bal haan ku weydiiye, ballanta aan qabsaday cidda aan sugayey ee ii imaanaysay waa ayo? Samirkiibaba iga dhammaadeen ku leeyahay.
Okay, su-aashan kaga jawaab.
Hal su'aal, hal su'aal ii kaada xidigta anaa hordhigtay. Su-aashay ku weydiisay waxay ahayd bisha toddobaad 17deedna maxaad isku keeni weyday?
15keeda bisha toddobaad, 15keeda waaba 2 isbuuc, waaba 2 isbuuc ka bacdi wixii eegada wax bilayna uma dhexeeyaan, waa 2 isbuuc ka bacdi.
Axmed Soo qabo, Axmed soo qabo, wakaa soo tuuray waxa soo tuuray.
Kaloo halkaasaan ku wadnay ani markii ugu dambeysay shalay, marka tii hore horta laga tago, nin baa shalay ballan qaaday inankaa gabadha imika qaba ay ilmaadeer yihiin inuu ballan soo qabto, ayaalana lagu qanciyey adigu haddii ballantaa ninkaasi xilligaa uu la ballamay haddii la waayo nagu soo noqo. Shalay waxaa noogu dambeysay dee in lagu ballamay ballan dhiiggii lagu baadho nimankaa weliba soo qabtaan, isaguna uu qayb ka noqdo. Dee ayaana shalay arrintaa haya buu yidhi oo qolka hooskiisaasaa kaga dhaadhacay, saas umaa ku ogaa.
May kool baa soo galo, haya kama odhan, waa kool baa soo galo, waaban ka maqnaa xataa markaad ducaynayseen anigu.
Hadda markaan kaasii tegayna uu ku lahaa aniga iyo fadkuuna uu lahaa saddexdeena soo wada hadalna waa.
Axmedow, 30 iyo daqiiqii ka badan inaad uusan ka waxay kusoo biyosho wata ninkan ma qanacsana kolley, yani adigana wuxuu kaa sheegay, yani Axmed Ismaan maqlin buu yiri, bal waay hey soo.
Inadeeradu idhegeysa waayahay, idhegeysa waayahay nader. Koley dayaalow, horta bilaadanka de Ilahay baa bilaadanka Ilahay baa qancin karaa. Niyow, arrinta aniga xidigtu si fiican baan ugu galnay oo halkii ugu dambaysay baan la soo gaadhno ballantaa uu soo qabsaday inay timaado oo inankaasi isagoo gabadhaa inankaasi qaba aad u raadinayo oo yidhi gabadhii xitaa dee ninkaasuba ka soo horreeya maba helo, yaanu gabadhii soo helnay. Anagu afkeedii baanu gaadhnay, warkii baanu ka soo qaadnay. Waa laba qofoo markaa dooday wax isku haysta. Ayaanle wuxuu leeyahay ilmahan dhiigga ha layga baadho. Okay, gabadhiina waxay leedahay okay, dhiigga waan baadhayaa oo waan baadhaya, waan ogolahay, laakiin haddii uu dhiiggan ilmahan noqon waayo, ilmahan anaa hube eh, aniga maxaa ii xala? Inaaderow, hadalku meesha uu ugu muhiimsan waxa weeyaan waa halkaa. Dhiig layskuma diidana. Anigu halka aan markaa shaqada dhaafin kari waayey ay ku istaagto ayaanla inuu markaa uu halkaa yimaadee way diidda uu ka dhigayo waxa weeyaan gabadhii markii ballantii ninkan uu soo qabtay ballantii uu sheegay waxay tiri ma ballantii Haa.
Axmedow, hadalka adaa watee. Gabadhu ma waxay leedahay macnaha ninkaas kale carruurta dhalay oo ninkaan ma dhalin? Haddii se arrintaa dhacdo oo DNA aan ogolaado, maxaa aniga laygu xalmarinaya miya af Soomaaliga?
Absolutely, waa intaas. Waxay leedahay ilmahan ninkan aan dhalo waan hubaaye, hadduu laakiin ninkii inaad erkay doonayo i qanci waan qancinayaaye, haddii aniga laygu waayo ayaa ninkan xidha u ah, maxaan xaal helayaa?
Warnada imse qof baan kuu keeno aniga iga
Hadalkaas hadal gar weeye, laakiin hadalkaas hadal gar.
Dee inaad arag muhiimaddu waa inta aan kuu sheegaa. Eeg dood, eeg hadalka meeluu yahay lagama qaado iyo dhegaysta hadalka haddaad maanta o dhan wareegsan wareegaya. Buntiga uu hadalkan saaran yahay waxa weeye oo shalay ninkii lagu khasbay Soomaali o dhan hor joogtay, waan soo maraynaayo ballantii iyo dhiiggii waban diyaar baaba u nahayba na xukuma.
Axmed.
Laakiin haddii la Haa.
Axmedow, may maqashaa? Ii kaadi in adeero, kiiskan ninka ku jira anigu ahaa in xidigta iyo adigu gabadhii ma la hadasheen oo gabadhii ma ku tiraahdeen laba qof oo dhankaaga ka socda iyo eheladaada soo kaxayso, ee ninkanna sidoo kale asagana laba qof oo dhankaaga ka socda la imow? Yacni nin adigu mataqaanaay u dhuundaloolaa oo gabadhaasi waxaan shalay aad aragtay lama rabo, waxaana TikTok ka arkaysid lama rabo, iyo labadan qof aa wada hadlaysaan. Adigu dhinaca hoose dadkaas mula xiriirtay iyo gabadhaasi wax ka socda ninkeeda?
Anigu waxaan ka hadlayaa tii aanu xalkeeda ku jirnaan iyo xidigton ka hadlayaan, wixii TikTok gaba kama hadlayaba.
Okay, waxaan dhinaca luuqan ka hadlayaaba.
Ha, taluuqaan kuu sheegaya. Anigu inankaa gabadha qabayan iyo gabadhaba markaan la hadlay, inankii wuxuu igu yidhi in adeerow dee waxaan 10 jeer hore igu soo noqotaye, waxaan u baahanahay ee ninkan xidhihiisii dhabta ahaa, haddii arrintan dee hadhow ay dhacdo dee wadda iga marya inaan ninkaan isku dhacdo isu soo noqon ma doonaye, ee arrintaasaan u baahanahay. Waa yahay. Inankana waxaan ka dhigay laba ninoo tolkaaya keeno. Laba nin buu adu ila soo xidhiirsiiyey, waa la hadlay labadaa nin ba tol baa titi, haa, niman dee ay tol hoose weliba yihiin. Inankii baan u sheegay, waxaan ka war laba ninoo nin tolkiiyo waa keenay oo ah ilmaadeeradii ruma ah, arrintii aynu galno. Haye buu yidhi, waynu galaynaa, dhiiggiina diyaar baan u ahay, waan marayaaye. Ma ku qanca nimankaasi, ma qaadayaan wixii ka soo kordha halkaa? Ayaan la dee haa, ayaan waan u sheegay, waxaan waa inay qaadaan, waa sax, waayahay. Ayaan le wuxuu yidhi haddaba ballantii baan soo qabsanaya. Waan wuxuu kale ninka ballan buu soo qabsanayaa, ballanta markuu soo qabsado waa inay dhiiggii martaan. Ayaan le ballantii buu tegey, ballantii buu soo qabtay. Reerkaasi waa ogol yahay dhiigga adogow, way ogol yihiin inay dhiigga maraan. Ballantii buu soo qabsaday. Ballantii markuu ayaan la soo qabtay uu soo sheegay, waan wacay, waxaa yidhi ballantii halkaasay taalaa ee halkaas ma u soo diyaar garoon meel heblaayo wey, dhakhtar hebel weeyaan. Yaa soo qabtay? Waa ayaan la soo qabtay ninkii hawsha watay. Okay, waxay ku yidhahdeen markaa familigi waa diyaar, ballantaa waanu imanaynaa, laakiin waxaanu rabnaa ballantaas noo imanaysa haddaan anu intaan anigu iska socdo ilmahayga qaato, dhakhtarkii ayaan la keligii intaan ugu tago aniga odagaygu kama mid noqonayna. Waxaan u baahanahay arrin sharciya inay soo marto oo ballanta ay soo qabteeni ama boolis ha ii soo mariyo ama kuwa carruurta ha ii soo Aan dhamaystiro.
Axmedow, Axmedow, hadalkaadaa wata Axmedow. Hal su'aal baa ku Axmedow, hadalkaadaa wata inaad gabadhu ma qirsan tahay ninkan inuu qabay oo la noolaa, istaaggana uu ka riday?
Ayaan dhamaystiraa.
Ma qirsan tahay?
Waa sax su-aashaas. Anigu halkaan galnaan kuu sheegaya. Anigu xal baanu galnay. Halkaan galnay waxay ahayd in ilmaha dhiiggiisa la baadho. Arrinta ay isku haystaan waan isqabnay, waan may de maya, waxaan taa anigu laba iyagaa ka jawaabi labadoodii ma ila kuma dhex jira mogti, laakiin anigu arrinta aan ayaan la u galay, ayaan la ila yimid waxay ahayd ilmahaas ka shakisanahay halay baadho.
Su'aasha ugu muhiimsan Fiiri, gartu way kala leedahay. Ilma intaan loo gudbin, ninkan gabadha aakhira ma ka xiray? Su-aashu intaa wey.
Ninkan iyo ma wada hadlina dhahdin maqlaysa.
Okay, aan kuu anaa kaaga jawaabaya, isugu sug, anaa kaaga jawaabaya.
Inanta iyo Ayaanle islama ogola arrintan ay leeyihiin waan kulanay. Marka anaga marka haddayna tahay isla ogolayn.
Anigu waan ogolahay, aniga iga reeb, anigu waan ogolahay.
Dee adiga eeg, qofkii kaa soo horjeeda maaha.
Ilmo lagama hadli karaba haddaan horta dhalfadii isgashay haddaan la is ogolayn.
Dee walaa runta sheeg adiga laftirkaagu
No, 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 wallaahi.
Dee aniguna kula joogay. Eeg, dhegeyso, runta sheeg, anigu kulama tegin.
Waa nin ma kuu soo xidhiidhiyey dhalinyartan kuu soo xidhiidhiyey, mid kamida ma ku yidhi anaa ku dhaarnay?
Jirin anugu gartaan aan naqi jiray, tan ugu folxumada badan baan anigu geli jiray oo kala xukumi jiray. Soomaalina waa taqaanaa dadka cali. Ilmo lagama hadli karanayo. Ninkan iyo naagtan oo naagtan ninkan istaagga ka ridi.
Kaaga jawaabaa. Ma kaaga jawaabaa?
Ka jawaab xidig jarmalka inaad
Inanku wuxuu leeyahay waanu kulanay, inankan iminka qaba iyo iyadoo wada socda ayaa ii yimiday. Inankiina qolkaasuu seexday, inantiina waan isla seexanay, inantiina waan waraysanay. Waxay tidhi waan soo maray uun, maxay tahay sawirkaana anagoo maxay tahay kulanay unbaa layga qaaday, islamaanu seexan. Ayay
Ee beste ilmo lagama hadli karo marka ilmo marka booskaa laga saaro. Horta haye ku socoynaa ayaabti.
Inantu haddii ay kuu waranto, horta labada dhinac baa anagu waan waraysanay. Idinku imika dhinac kaliyin baad maqlaysay. Ani Ayaana waa in adeertay, gabadhuna waa in adeertay. Midna haddaanu eexdo dhinacu hay qalalo. Isaguna siduu ii waramay waa sida maxay tahay waan idiin sheegay. Maryahaa tuuraysaayoo dee waad oodaysaaba. Inankii markuu kuu warramana waa ka sidan kule. Markaa gartii anagu waxaan iskugu geysanay, maadaama kana uu noo warramay, kana uu noo warramay, inaanan Caydiid garla Cali garla aanaan ka dhigin, laakiin dhiiggii aan marno oo lagu kala qanco ayaan arrinta iskugu geysanay.
Ina adeere, dhiigga lama gaari karee, dhiigga horta.